Annagu waxaan uga dhignay howlqabsi 100 qarshi ku badbaadi walaalkaa baahaysan. Sidaa daraaddeed qof kastina wuxuu awoodo uu bixinayaa.
Waxay ahaayeen dad guryo ka soo baxay, maal iyo maad lahaa, oo guri ay ku noolaayeen Ilaahay ogaa. Maanta dantiya duruuftu ka soo bixisay. Haddaa dhibaatada maanta annagu walaalaheena ka caawin weyno, beritoole wato annaga noo dambaysa. Muhiimadda ugu weyna waxa weeyaan, maanta annagoo magaalada joogna ayaan haraadka iyo kuleelka rafaadka arkaynaa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Marka hore magacaygu waa Xasan Abiib. Waxaan ka mid ahay dhallinyarta ku nool magaalada Dirdhaba, khaasatan xaafadda condominiumka ama Ugaas Xasan xaafadda loo yaqaano. Sidoo kale maanta waxaad arkaysaan halkan waxaan u fadhinaa tabarucaad walaalihiin aan ku caawinayno. Annagoo ah dhallinyarta ku nool xaafadda condominiumka ama Ugaas Xasan ayaa maalmahan dhanba ku jirnay qabanqaabo sidii aan uga qayb qaadan lahayn dadka ay dhibaatooyinku saameeyeen, abaaraha iyo dagaaladu ay saameeyeen. Marka qorshe ah waxaan qaadanay, aan isla qaadanay inaan walaaliheen ku caawino, qorshe aan dhex marayno bulshada, aan u fadhiisanayno wadada oon u bandhigayno dhibaatada si ay uga qayb qaataan dadka walaalaheena, aan dadkaan aan uga caawino. Markaa qorshahaas aan ku jirnaa, saakana waan bilownay, saaka oo sabti noo bilaabmay. Insha Allah waana sii wadaynaa. Waxaan rabnaa inaan sii wadno toddobaadadan iyo toddobaadada dambe, si fiican ayaanu sii wadaynaa insha Allah. Dadkana waxaan ogeysiinaynaa ummadda Soomaaliyeed inta Dirraba ku naqan, kuwa deegaanka, gaar ahaan gobolka City, inay naga tusaale qaataan oo sidaasoo kale intay teendhooyin ama dhex fadhiistaan magaalooyinkooga ay ummadda ku baraarujiyaan bulshada, qof kasti wuxuu awoodo siduu ula baxo. Marka aan walaalaheenna aan ku badbaadino, annaga waxaan uga haldhig waxaan annaga waxaan uga dhignay howlqabsi 100 qarshi ku badbaadi walaalkaa baahaysan. Sidaa daraaddeed qof kastina wuxuu awoodo uu bixinayaa. Markaa waxaan ku baraarujinaynaa dhallinyarada Soomaaliyeed meel kastay joogto, khaasatan kuwa gobolka City, degmo kasta ay joogaan, waxaan leenahay inay qaataan qorshe caynkaas oo kale ah oo magaalooyinka ay joogaan intay dhex fadhiistaan ay qorshahaas oo kale fuliyaan, waayo bulshadu way badan tahay. Qorshahan in hadda wadano waa qorshe laga wada qayb qaadan karayo, kii taanjirka ahaa iyo kii faqiirka ahaa iyo kii dhexdhexaadka ahaaba waa qorshe laga wada qayb qaadan karayo. Waxaa la yidhi gamca wada jir bay wax ku gooyaan, marka laysku tago ayaana waxa la wada qabsan karaa. Marka gamcaha is qabsano walaalayaal, fadhigaan ka kacno. In badan baa daraadeen waxaan anagu ka qaban karayno daraaddeed maanta u naf waayey. Qaar baa la sheegayaa inay haraad u dhinteen, qaar baa la sheegayaa inay gaajo u dhinteen. Walaalayaal, fadhigaan ka kacno oo walaalihiina dhibaataysan ee gobolka City ku dhibaataysan, mid kasta wuxuu ka qayb qaadan karayo ha isku diyaariyo. Marka intaasaan baaq noogu soo koobaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waxaa la yidhaahdaa Ixsaan Cilmi Cumar. Waxaan deganahay gaar ahaan Diraba, gaar ahaan waxaan ka sinahay dhalinyarta condominium. Anoo ka hadlaya ama u hadlaya branchiga maxay ahayd dhalinyarta Intifaacu Shabaab. Programkan aan bilowna, walaalahayow, ma aha tu aan uga dan leenahay annaga magac ama siyaasad ama meel ku gaadh. Ujeeddadeedu waxay tahay dadkan walaalahayaga ee tabaalaysan maanta waxay ahaayeen dad guryo ka soo baxay, maal iyo maad lahaa, oo guri ay ku noolaayeen Ilaahay ogaa. Maanta dantiya duruuftu ka soo bixisay. Haddaa dhibaatada maanta annagu walaalaheena ka caawin weyno, beritoole wato annaga noo dambaysa. Muhiimadda ugu weyna waxa weeyaan, maanta annagoo magaalada joogna ayaan haraadka iyo kuleelka rafaadka arkaynaa. Dadkii miyiga joogay ee iyagoo noloshooda ay noloshii fiicneed ay ahayd, maanta markay haraad la'aan, biyo la'aan, raashin la'aan, guri la'aan, dowlad la'aan, dad la'aan ay ku nool yihiin, wallaahi waxay dhibtu noo haysato, gaar ahaan reer Dirraba. Waxaan leeyahay walaalahayo, haddaan dadka walaalaheena kale tabaalaysan maanta aan ka damqan weyno, beritoole annaga guryahayaga noogu iman dhibaatadaasi. Walaalaheena kale Soomaaliyeed waxaan leeyahay, kuwii dibad jooga iyo kuwa dal jooga iyo kuwa dariskeena iyo jaarkeennaba ah, waxaan leeyahay dadkaa dhibaataysan waa dad walaalihiinoo Soomaaliya, waa dad walaalihiinoo soo barakacay. Ilmaha gaajoonaya, hooyada balanbalaysa, adaa mas-uulka ah. Ka maalqabeenkow adaa ka mas-uulka ah. Ka mas-uulkow meel haystow adaa mas-uulka ah. Kuwa loo mas-uulana maalinka qiyaamaha waa mas-uul, waa la weydiin doonaa. Waxaan leeyahay dardaaran iga ah, kuwii xukun haystow, walaalihiin baa tabaalaysana hoos u fiiriya. Ka lacagta haysto, walaalkaabaa gaajoonaye, adu dhereg haddaad seexan kari laadahay, walaalkaa caawi. Midda kalean u raacinayo waxa weeyaan, muhiimaddan meesha u aasaasnayna waa inaan walaaliheen caawinaa, inkastoo gruubkani howlo badan uu leeyahay. Qorshahana waxaan wadaynaa, hadduu la yidhaahdo, in toddobaad ah intay noogu gaadhayso muddadii iyo wakhtigii lacagtan qabsanay.
Intay noogu suurto galayso magaalada kaarteygeenna, gaar ahaan condominium kadhuraakeelaha noqdo Diraba oo dhan, guruubyada waxaan leeyahay dhalinyartu meel wali ay joogto walaalahooda u damqadaan. Qorshahana waa qorsho weyn, maaha kii hore raashin yar ha loo geeyo, ha loogu geeyo, ama dhar yar ha loo ururiyo ha loo geeyo, maaha qorshahani. Wax weyn in loogu qabto dadkii ay maanta ku haraatiraya oo ay ku hagar baxayaan. Waxaan leeyahay walaalahayow, inigaan meeshaan ii fadhinaa, walaalahay kuwa maalqabeenkana inigaan sugaynaa, kuwiina dhalinyarana xoog iyo fikir baa maanta uga baahannahay. Kaan waxaysanina fikir in walaalihii ku caawiyo, kii waxaystana maanta inuu wax la baxo beritoole, waayo waa tu kuu taallaa. Sadaqadana cidda qarsatana waa sax, tii muujisana waa sax, way kala darajo sarreeyaan sadaqadu. Tanina nagama aha istusnimo iyo magac oon ka doonayno oo dhalinyarada maanta halkaa ka soo baxday ma rabnin wallaahi, laakiin waxay tahay maanta dadkeenii dal iyo dibad joogay sidii information loo gaadhsiin lahaa. Waa taana waxaan uga dan leenahay walaalahay. Waxaan leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismillah, magacaygu waa Xuseen Alaale. Waxaan ka mid ahay dhalinyarta wada programkan. Dadkaan u ururinayno iyo hawlaha inaan ka qabano hawlaha inaan ku qabano aan rabno waa hawlo la wada ogyahay. Hadda inaan warbixin dheeraada oo dadkaas iyo dhibaatada haysato iyo siday u dhibaataysan yihiin iyo waxaa inaan xaggan ku faahfaahinano noogama baahna. Cid kasti dhibaatada jirta way ogtahay. Keliya waxaa muhiim ah sidaan uga qayb qaadan lahayn iyo waxaan kaga qayb qaadan lahayn inaan ka hadalno, islana ogaano. Annagu haddii aan nahay dhalinyarta Dirdhabe, waxaan soo saarnay kolley qorshe ah in aan dhalinyarta Dirdhabe dhan guud ahaan aan kaga wada qayb qaadano si guud. Qorshaha waxaa la idhaahdaa Bixi 100 qarshi. Waxaan ugu talagalnay inaan qabanno 100,000 oo qof oo reer Dirdhaba ah oo aan qofkiiba ka qaadno 100 qarshi. Marka 100,000 oo qof oo Dirdhaba ah oo qofkiiba laga qaaday 100 qarshi waxay noqonaysaa ugu yaraan 10 milyan. Waa meeshaan qasbanay. Maybe waxaa laga yaabaa waxaa wax ka badan inayna soo galaan, wax ka yarna inaan qabanno, laakiin qorshahaas sidaan ugu talagalnay inaan helno 100,000 oo qof oo qofkiiba uu bixinayo 100 qarshi, dhaqaalaha kasoo xiran doonana uu noqon doono 10 milyan. Hawshaas oo markaa wax muuqda oo muhiima aan isleenahay ugu qabta dadka tabaalaysan ee galbeedka. Hawshan dhalinyar baa bilowday, dhalinyar baana ku jirta. Bilowgiina waxaan ka bilownay xaafadda Dhuwakeele, gaar ahaan afaafka hore condominiumka ayaan hadda joognaa. Waxaana rabnaa dhalinyarta kale magaaladu inay sideeda noola qaadato oo magaalada si guud looga bilaabo meel kaste. Arrin hawshan kuma jiraan odayaal iyo maxay ahayd inay siyaasiyiin iyo waxaa kuma jiraan. Keliya waxaa wado oo hoggaanka u haya waa dhalinyar. Hadda dhalinyar baa bilowday, waana maalintii ugu horreysaan bilownay boodhkii iyo teendhadan iyo waxaanu dhan soo dejisano meesha dadkaan dhex fadhino. Sidaana ay ku socotaan rabno toddobaad ilaa iyo intaan ka gaadhayno ujeeddadii aan u qabanay. Waxaana sidoo kale caddaynaynaa sidaan aan maanta u tusayno dadka kaamerada loo duubaayo in maalinta ay gaadho ujeeddadii aan ka lahayn hawshan in aan sidoo kale bulshada usoo bandhigi doono 100kii qarshi ay bixiyeen meeshuu ku baxay iyo wixii uu ku baxay iyo wixii uu taray dadka la tusi doono ayaan ballan qaadaynaa. Waxaana sidoo kale baaq usoo jeedinayaa dhammaan dhalinyarta Dirdhabe si guud in aan arrintan annagoo isku duuban aan wax ka qabanno. Kolley waxaa la yidhi dhalinyarada ummad kaste dhalinyarta ayaa u ah indhaha iyo dadka wax u qabanaya, dadka dhan u jahaynayo. Dhalinyartuna waa hogaamiyihii beritoole. Marka beritoole maadaama tahay qofka hogaanka mise dadka wax tari doona, maanta dhalinyarnimadaada inay muuqato oo aad waxaad bulshadaada tari lahayd haddaba lasii arka ayaa muhiima. Marka annagoo isku duuban reer Dirdhabe dhalinyar ahaan aan bulshadeena garab joogsano, waayo inta badan waxaa la dhaliilaa siyaasiyiinta, oday dhaqameedka ayaa wax laga sheegaa, may wax qabtaan la yidhahdaa. Inta badan dhalinyarta lafteeda kaalinteedii baa bannaan, wax badan ay qabtaan lama arko. Markaa bal 100 qarshi qof kaste aan soo saarno, ugu yaraan 100,000 oo qof oo qofkiiba bixiyo 100 qarshi, si aan u soo saarno dhaqaalo muhiima muddo kooban oo aan dadka wax ugu tarno. Baaq saas ayaan soo jeedin lahaa. Waxaan jeclahay dhammaanteen inaan ka wada qayb qaadan doono. Waa mahadsantiid.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Insha Allah magacaygu waa Xasan Daaliye Cumar. Insha Allahu tacaala waxaan ka mid ahay dhallinyarta ku nool magaalada Darraba. Qorshahan iyo nidaamkan oon maanta bilownay, ujeeddada iyo sababta loo bilaabayna ay tahay arrin xasaasiya oo qof walba khusaysa, shakhsi walba oo Soomaaliya ama Islaama meel walba uu joogo khusayso, ayaan insha Allah maanta qabanqaabinteedii iyo bilowgeedii aan soo qabanqaabinay. Saako ay tahay Sabti ayaan bilownay qorshahaas. Qorshahan waa qorshe qof walba khuseeya, qofka biniaadankana looma sharxi karo, sharaxaad badan uma baahno. Qofku markuu sawirka iyo arko, boordhiganna hor yaalla markuu arko, isaga sharaxaad uma baahno. Marka insha Allah qorshahani saakaan bilownay, waxaana u bilownay ummadda walaalaheena Soomaalida ku nool gobolka City, gaar ahaan Cundhufo iyo Cadayti, Iyadoo ay jiraan wakhtigan dagaallo iyo abaaro saameeyey ummadda Soomaalida, carqaladaha jira awgeed ayaan dhalinyarta Dirraba ahaan waxaan isku daynay inaan dadkiina wuxuunu tarno, waxay doonta baa noqon, iyadoo siyaasad ka madax bannaan oo normal wixii la ururiyo in toos loogu dararo, siyaasad iyo dowlad aan shaqa ku lahayn oo ka socota dhalinyarta Dirraba. Xaafaddanaan joogna xaafadda Condominium weeyaan hadda. Marka insha Allah waxaan annagu ogeysiinaynaa dadka Soomaalida Islaamka meel walba ha joogaan, qofkii Ilaahay jeebkiisa waxgeliyey inuu darlaa wax ula baxo, walaalkii ku gargaaro. Dadkaasi waa dad daciifay, dagaalaa ku jira, abaar baa jirta, waana arrin xasaasi oo qof walba inuu dareemo loo baahan yahay. Dareen iyo shucuur aan ka qabna walaalihin aan u gargaarna darteed ee saaka xagga u fadhinaa. Lacagtiina insha Allah way socotaa, waan bilownay, wuu sii soconayaa insha Allah. Meel walba ha joogo qofku insha Allah, qofkii jeebkiisa Ilaahay waxgeliya waxaan ugu baaqaynaa inuu halkaa noogu soo hagaajiyo.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Xamde Cabdirashiid. Bismillaah, waxaan leeyahay dadka maxaa eedeynay aan gargaarayna, aan dhibaatayno, dhibaatada aan uga gargaarayno. Ilaahay waa ka yidhi: "Irxamu man fil ardi yarxamukum man fi samaa." Marka waxaan leeyahay walaalaheena aan gargaarno, waxaan u qaban karnana aan u qabanno insha Allah. Ilaahayna samiriya hana siiyo, maxay ahaydeenay, ilaahayna hanagu garab galo.